Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Talaado, 16-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel oo maanta markaasi laga tabiyey in cadaadis xoog leh uu wajahaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana haatan sii badanaya tirada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee diidan in loo diro caasimadda Gaza, halkaasina duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xabsiyada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo haatan ay markaasi ka buuxaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo diiday in ay qayb ka noqdaan xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta isagu markaasi soo xigtay hadal laga tabiyey, warar laga tabiyey warbaahinta gumaystaha Israa'iil oo la xiriira in Xamaas ay bannaanka usoo saareen ee Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, oo markii hore ay ku hayeen taaneelada iyo hogaga marinka Gaza ee Falastiin, haatanna ay halis ugu jiraan in ay ku baktiyaan bambooyinka culus ee gumaystaha Yuhuudda ay la dhacayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid uu isagu markaasi soo jeediyey in ay qasab tahay in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in laga gaaro xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Howlgallada military ee Yuhuudda ay ku dhawaaqeen ayuu Lapid markaasi sheegay inay yihiin kuwa aan lahayn hadaf siyaasadeed, islamarkaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda loo dirayo oo keliya in Gaza ay markaasi xasuuq iyo burbur ay ka geystaan, iyo in weeraradan joogtada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza in haatan ay ku dhammaanayaan Israa'iiliinta gacanta ugu jira geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo ciidamada duulaanka qaaday ee xadgudubyada iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay Yair Lapid in aanu jirin waddan dagaal gelayo in ka badan hal sano, dagaalkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid aan hadaf lahayn, waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu ku khaldan yahay in dagaalkan uu sii joogteeyo oo uu xasuuqani, islamarkaana uu isagu si cad u diido in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in lala gaaro Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay diidan yihiin in loo diro caasimadda Gaza, oo Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadi doonaan. Raadiyaha ciidamada Yuhuudda ayaa goor sii horeysay laga tabiyey in xabsiyada militari ee Israa'iil haatan ay ka buuxaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo iyagu diiday in ay hubka qaataan islamarkaana ay baabi'iyaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Waxaa aad loo hadalhayaa haatan 30 Israa'iiliin ah oo kasoo jeeda Yuhuudda Haredim loo yaqaano, kuwaasi oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, iyagoona doonayo in ay ka baxsadaan islamarkaana ay ka cararaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo hubkooda si rasmi ah usoo wareejiyey, islamarkaana diiday in dagaalkan iyo xasuuqan ay markaasi ka qayb qaataan. Israa'iiliintan ayaa haatan la sheegayaa in xitaa qaar badan oo ka mid ah ay dalbadeen in xabsiyada lagu hayo oo xitaa sanado badan la xukumo haddii ay suurtagal tahay, beddelkii lagu qasbi lahaa in ay hubka qaataan oo Israa'iiliinta ay markaasi la dagaalamaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta soo xigtay warar laga tabiyey warbaahinta gumaystaha Israa'iil oo markaasi la xiriira in kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay Israa'iiliinta lagu hayay Gaza ka soo saareen taanelada iyo hogaga marinka Gaza ee Falastiin oo ay markaasi ku hayeen. Ninkan ayaa soo jeediyey, sida ku xusan qoraalka uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka, in Israa'iiliintan bannaanka loo soo saaray islamarkaana ay ku baabi'i doonaan gantaalada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsanayaan marinka Gaza ee Falastiin, meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in Israa'iiliintan lagu halaagi doono duulaankii weerarka dhanka dhulka ah ee gumaystaha ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in ay ku qaadaan caasimadda Gaza. Ayaa haatan waxa ay markaasi u muuqataa in uu soo qaadanayo oo uu soo xiganayo wararka warbaahinta Israa'iil markaasi laga tabinayo, kuwaasi oo warbaahintan ay ku doonayso in cadaadis ay ku saarto dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, xilligan oo Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay diidan yihiin in ay joojiyaan xasuuqa, burburka iyo duulaanka ay ka wadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo la aaminsan yahay in lagu hayo qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliinta nool ee ka badbaaday ilaa ay xilligan duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Trump ayaa haatan muujinayaa in walaaca uusan ka qabin dilka iyo xasuuqa ilaa ay xilligan gumaystaha Yuhuudda ay u geysteen in ka badan 65,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, gaajeysiinta lagu haya shacabka Gaza, isirsifaynta iyo barakicinta joogtada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Ninkan ayaa Yuhuudda kala qayb qaadanayaa xasuuqa iyo burburka loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta ah ee haatan Gaza markaasi lagu gumaadayo. Trump waxaynu sidoo kale ka warqabnaa in uu bixinayo hubka iyo bambooyinka halista ah ee haatan markaasi lagu gumaadayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase nasiib xumo ah in qaar badan oo ka mid ah waddamada Carbeed ay ninkan u arkaan inuu yahay nin saaxiib la ah ee dowladaha Carbeed iyo dunida Islaamka, iyo weliba inuu yahay shakhsi markaasi dhexdhexaadiye ah oo ka shaqaynaya sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, kooxda ee Jabhatu Shacbiya oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta waxa ay jawaab ka bixiyeen hadalkii uu soo jeediyey Israel Katz ee ahaa in caasimadda Gaza ay gubanayso, islamarkaana Yahuudda xasuuq iyo burbur ay kasii wadi doonaan halkaasi. Xubnaha kooxdan ayaa sheegay in Gaza sababta ay u gubanayso in ay tahay in ay ku hoobanayaan gantaalada mujrimiinta oo lagu soo saarayo dalkaasi Maraykanka, islamarkaana lagu baabi'inayo shacab Falastiiniyiin ah oo aanan waxba galabsan oo dumar iyo carruur ay markaasi u badan yihiin. Ha yeeshee, kooxdan ayaa sheegtay in shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool caasimadda Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin in iyagana ay cadowga ku gubi doonaan dhabar adeyga, samirka, dulqaadka iyo iska caabinta ay diyaarka leeyihiin, iyo weliba in shacabkan Falastiiniyiinta ah ay iyagu u diyaarsan yihiin sidii gumaystaha Yuhuudda loo xanuujin lahaa, dhaawacyo halis ah oo weligood Israel aysan kasoo kabsanna loogu geysan lahaa meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida ay hadalka u dhigeen. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan iyo ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.